Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyo taxana oo ku saabsan muwaadinka iyo miisaaniyadda.
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo amniga.
Miisaaniyadda sanadka 2021-ka waxaa laga saaray kabkii miisaaniyadda ee supplementary budget. Sidee dowladdu u kharash garaynaysaa miisaaniyadda sanadka 2022-ka?
Kharashka howlfulinta: faraqa miisaaniyadda 2021 iyo 2022 waa 6.5% oo miisaaniyadda ka noqonaysa 24.41%. Mushaharka waa 20.5% oo miisaaniyaddana ka noqonaysa 54.26%. Mashaariicda dowladda oo ay ku jiraan hantida raagta ee fixed assetka loo yaqaano, faraqa 2021 iyo 2022 ee miisaaniyaddu waa 32.2%, halka miisaaniyadda guudna ay ka tahay 14.96%. Deynta sanadka 2021 iyo 2022 faraqa u dhexeeya waxa ay ka yar tahay 30.5% oo miisaaniyadda ka noqonaya 2.16%. Lama filaanka iyo sanduuqa kaydka qaranka, faraqa 2021 iyo 2022 waxaa la yareeyey 23.7% oo miisaaniyadda ka noqonaya 2.1%. Kabista iyo bixinta bulsheed, faraqa 2021 iyo 2022 waa 3.3% oo miisaaniyadda ka noqonaya 2.11%. Wadarta faraqa 2021 iyo 2022 waa 14.7% oo miisaaniyaddana ka noqonaya 100%.
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo amniga.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Warsamo Guuleeda iyo Aasiya Jaamac Ciise. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.